Intaan u boodaynaa iyo intaan u boodaynaa ma nihin. Dad waxaan nahay waddanka raba in sharci lagu dhaqo, dowladnimada saxda ahna ay ka jirto, oo ah shacabka rabitaankiisa. Hadduu dastuurkan rabitaanka shacabka ku imaaday oo Axmed Madoobe, waan qaadanaynaa. Hadduu dastuur ay dadkii dhahaan annaga rabitaankeena dastuurkan kuma jirinna, dee waan ka tegaynaa. Sida Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka uu samaystay aan u diidnay, ayaa shacabka Jubbaland ee u diideen Axmed Madoobe dastuurka uu leeyahay. Waxaa magaalada Luuq dagaalka looga riday waan idiin caddaynayaa, waa imaanshaha aan u soconnay magaalada Luuq. Annagoo u soconna magaalada Luuq ayaa dagaalka waxaa looga qarxiyey si loo dhaho Luuq waa laysku haystaa, oo ay u noqoto inaanan loo tegi karin. Dagaal gobolka Gadoo dhanna dagaal baa lala rabay, dagaalkii lala rabay bayna ka mid tahay magaalada Luuq waxa ka socda. Dadka qabiilka ka dhigaya oo qabiil inay dadka isku dad lasoo maxaa la dhaha la qalday weeye, si masiirkoodii loo dhaco oo ummadda Jubbaland oo dhan degan masiirkeeda loo dhaco weeye. Waxa maxaa la Luuq dagaalka looga riday dadka u qaadanaya jifo iyo qabiil iyo reer iyo maxaa la dhahaa group iyo ma aha lala dagaalsan yahay, ma aha. Waxaa lala dagaalsan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa loola dagaalsan yahay inaan rabitaankooda lagu shaqaynin oo masiirkooda la dhaco, oo lagu dhaco masiirkooda. Maalin Ilaahay keena meeshii nabadda ka jirtayba si amni darro looga sameeyo, si loo dhaho meeshaa nabad ma aha, wax laga qaban karana ma jirto, loo curyaamiyo. Xasan Sheekh Maxamuud gobolkii Gada Axmed Madoobe markuu siin waayo oo annagii aan dhex joogno, si uu ummadda masiirkeedii u lumiyo oo uu uga dhigo gobolkani inuusan maxaa la dhahaa gacanta uusan ugu jirin, ilaa meeshii Shabaab haysataa, Shabaab baa haysata la dhahaa, markaasaa laga dhaqaaqaa, waxba loo qaban oo la hilmaamaa. Gobolkii Gada si uusan Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aan niri anigo aan ku suganahay, anigoo iri dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay ummadda raalli kama aha, dhammaan shacabka Jubbaland oo idil raalli kama aha, ummadda Soomaaliyeedna raalli kama aha, waana dastuur si sharci daraa lagu samaystay. Maadaama aan iri ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yiri gobolkii Gada Etoobiya haysata, si looga bixiyo maabka oo loo ogaado meel la haysta inay tahay, laysagana socdo. Sidaasoo kale Axmed Madoobe markuu arkay inaan magaaladii Luuq aadayo oo dadkii shalayta inta la yidhi Maxamuud Sayid inta lasoo diray heshiisiya la yidhi la heshiisiin waaye, inaan heshiisiinayo oon Luuq aadaya markuu arkayna, waxaa la create gareeyey dagaalka Luuq si maxaa la dhahaa aanan annaga u tegin oo ummaddaas loo haysto oo aysan u noolaanin, masiirkeedii loogu diido, mustaqbal loogu diido, ayaa dagaalka halkaa looga qarxiyey. Dadkana waxaa loogu sheekaynayaa wax aan jirin, wax aysan ayaga isku haysanin oysan ayaga u muuqanin ayaa dadkii laga dhex dhalinayaa. Dadkii waxaa laga dhex dhalinayaa qabiil maad isku haysatiin. Qabiilka la isku haysan kara maxay tahay? Meeshii wax maba yaalaani. Ummadda Soomaliya waa inay taa ogaataa. Ummad dhan oo la maxaa la dhahaa la cuna qabateeyo oo la dhibaateeyo oo wax meesha oolin jiran, qabiilka wax isku haysan kara maxay tahay? Qabiil wax isku haysta Jubbaland kama jirto. Shacabka Jubbaland qabiil wax isku haysta sida Galguduud iyo amaashaan ma jirto. Qabiil wax isku haysta ma jirto. Waa wax hadda la curinayo, xataa meel walboo Soomaaliya waa la curiyey oo loo curinayo. Dadkan geel iskuma qabsadaan, geel iskuma dagaalaan, dhul iskuma qabsadaan, dhul iskuma dagaalaan. Waa dad nabadeed, waa dad isla degan, waa dad ehel ah, waa dad calashaan run ahaantii xadaarad leh. Waxa kalifay dagaalka Luuq ka socda waa dagaal meel kale laga soo guuriyey oo ah si masiirkooda loo lunsado oon wax loogu qabanin oo aysan u dhaqaaqin ayaa loo samaynayaa. Beesha caalamka, run ahaantii dadka Soomaaliyeed waa in ay kor u qayliyaan, ay dhahaan hadday Axmed Madoobe ayagoo la shaqaynaya la arkaan, waxay dalkani ka create garaynayaan waxay tahay keligitalis. Keligitalis maana argagixisay ka create garaynayaan. Argagixiso ayay garab waxay ku siinayaan gaangis inuu dalka iyo dadka lunsado. Axmed Madoobe sharciyad ma haysto, safaarad aadi karta ma jirto, cid aadi karta ma jirto, doorasho uu samaysan kara ma jirto, raalli loogama noqon karo. Halkaasaan joogaa 2 sano iyo bar, 4 sano ayaan Soomaaliya maxaa la dhahaa siyaasadda Jubbaland aan gacanta kula jiraa oon u dhintoo naftii iiga dhacday. Laakiin 2 sano iyo bar anigoo madaxweyne la dhaariyey ah ayaan Jubbaland ku suganahay. 2 sano iyo bar. Waayo aan 2 sano iyo bar ugu suganahay? Waay nafta iiga dhacaysa oo halkaa aan u fadhiyaa? Madaxweyne matid maxaa dowladdii ii oran weyday? Tii Farmaajo markii la ii dhaariyey madaxweyne matid maxay ii oran weyday?
Tii Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne matid maxay ii oran weyday? Dowladnimadu ma ahan, dadka Soomaalida waa inay taa dhuuxaan. Dowladnimadu ma ahan waxaan halkan qofkan baan jujuubayaayo awooddii dowladdan ku jujuubayaa. Dowladnimadu waa af dowla, warqad buu ku yaalaa, warqad la soo qoray oo lagu soo qoray Suban Mahadir madaxweynaha Jubbaland ma aha, ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud xeradii ciidanku igeliyey markuu idili waayo, Ilaahay weynaa waaxidka iga qabtay oo wuxuu ila rabay, shirqoolku ila rabay uu igu suubin waayey. Isagii Axmed Madoobe iyo guruubyo kale ay ka soo shaqeeyeen, reerkayga dada ay kasoo shaqeeyeen in la idilo. Waxa la ii dilayeyna wax kale ma ahayne, waxay ahayd ummaddan in la dhaco oo masiirkeeda la dhaco. Markii masiirkii ummadda la dhici waayey, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caddeeyey inaan madaxweynihii ahay. Maxaa yeelay xasaanadaydii buu igu xurmeeyey oo waxaa la igu ilaaliyey xeradii dhexdeedii, xeradii dhexdeedii baa la igu ilaaliyey. Gobolkii Gada maadaama uusan gacantaydii kala bixi karinna, ummadda Soomaaliyeed markhaati bay ka tahay inuu yiri Etoobiya haysata. Haddeertaana markhaati baad waxaad ka tihiin magaaladii Luuq in dagaal laga qaxin laga samaynayo si maxaa la dhaha dadkaa masiirkooda loo lunsado. Dadka Soomaaliyeed waa inay hurdada ka kacaan, waa inay hurdada ka kacaan. Waxaa halkaa i dhigay oo nafta iiga dhacday oo intaasoo sano aan waxaan u samaynayo waxay tahay dowladnimadu inay sharci tahay. Dowladnimadu waa la yiri iyo waa la sameeyey iyo way noqotay ma aha. Dowladnimadu waa sharci, af dowlana warqad buu ku yaalaa. Beesha caalamka dembiga ay gelaysa shacabka Soomaaliyeed waa inay indhaha ku hayaan, inay indhaha ku hayaan weeye. Safaaraddii Axmed Madoobe u tagta, fiir, Xasan Sheekh Maxamuud baa dastuurkii laalay. Dastuurkii uu laalay beeshii caalamka waa uga aamustay, waa la shaqaysatay. Dalkeena nidaam iyo sharci buu leeyahay. Madaxweyne dhan oo dembi galay oo dastuurkii dalka laalay, see loola shaqayn karaa? Waa waxyaabaha dalkan aad inaad calaashaan ma aha keligii talis. Dalkani argagixisaa gacanta loo geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii buu laalay, lagu wada heshiiyey buu laalay. Sifaha uu u maray iyo nidaamka uu u marayna sharci daray ahayd. Maadaama ay sharci darro ahayd, maxaa la sameeyey? Beeshii caalamka waa la sii shaqaysatay. Maxay ula sii shaqaysatay? Dadkii Soomaaliyeed baanan kicin. Shacabkii Soomaaliyeed baa waxaa laga dhaadhiciyey dowladnimada qofka haddii mar loo dhaariyo siduu doonay inuu samayn karo. Taana wax ka jira lama arko. Dadka soo midda kalean rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ku calashaan aan ugu wacyigeliyo. Waxaa yaab ah, dad baa soo fadhiisanaya, waxay leeyihiin calamaa la wataayay, maxaa la dhahaa, dowlad goboleed baa la kala noqdayay, magaalo walba waxay noqotay. War waxaasi waa jaahilnimo. War dowlad goboleed inuu jiro waa normal. War calamo gooniya inay jiraan waa normal. Waxay taasoo dhan daliil u tahay in dowladnimadii la daadejiyey. Calanka buluugga baa annaga calankeenni saxda ahaa oo maanta qaranka u jooga ah. Annaga safaaradaha macalamo kalaa ka taagan. Macalinka Jubbaland baa safaarad ka taagan dibadda taalla, macalinka Puntland baa ka taagan. Dadka hadday identity samaystaan oy dhahaan waxaanan maradan baan aniga maanta leeyahay, qoys baa looga weeye, qoys baa looga samaysan kara, qabiil baa looga samaysan kara. Waxaas in big deal laga dhigo oo lagu mashquulo ma aha. Waxa in lagu waana ayaan daro. Wax badan baan arrintaa ka aamusay. Wadaadada iska hadlaya, dadka aqoon-yahanada oo iska hadlaya, waad lunsan tihiin, waad lunsan tihiin. Ummadda lunsanaanta ka daaya. Ummadda way samaysan kartaa, way samaysan kartaa logo, way samaysan kartaa maro. Macno weyn ay samaynaysa ma jirto. Kambani baa looga samaysta, dukaan baa samaysta, maxaa la dhahaa, wax lagu garta samaysta. Waxaasoo idil macno ay samaynayso ma aha. Laakiin dowlad goboleed in la kala noqday oo federaal la kala noqday, dagaalka aan isdagaalnay baa keenay. Ummadda beentaha laga daayo. Soomaali intay isdagaashay kala tagtay, Soomaali intay isburburisay kala tagtay. Qof qof aaminaya, qabiil qabiil aaminaya, qabiilkiibaa hoos isku aaminayna. Soomaali waa kala tagtay. Weyga keliya oo laysugu soo celin karo oo loo arkay caqliga loo arkaa dowlad goboleedka noqday. Dowlad goboleedkii meel hadda laga laaban kara maaha. Waan qaadanay wixii la qaatay, sidee ku shaqaysaa weeye. Laakiin wadaad baa halkaa inta soo fadhiisto intuu dadka ka wacyigelin lahaa dilka, intuu ka wacyigelin lahaa boobka, intuu ka wacyigelin lahaa xaaraanta la cunayo, intuu ka wacyigelin lahaa, ayuu wuxuu ka wacyigelinayaa 24-ka saac calamaa la kala haystaa. War calanka la kala haysta maxaad ugu mashquusheen? Calanka la kala haysta big dealka uu yahay maxay tahay? Dowladnimadii in la daadajiyo oo hoos loo daadajiyo oo ay maanta ito, maxaa la dhahaa, tuuladii waxashato dad si dadkii u noolaadaan oon dadka masiirkoodii dowladdii dhexe loogu dhicin. Maxaa yeelay dowladnimadii baa laysku aamini la'yahay.
Nin madaxweyne ah oo dalkan inta imaaday dadkii ugu shaqeeyey in, maxaa la dhahaa, tuulo walba uu tago oo uu dadkii usoo shaqeeya, xataa hadduu rabo inuu sameeyo kuwo kalaa hoos u joogo dadkii wixii ka cunaya. Maxaa la sameeyey? War dowlad goboleedkii awooddii, maxaa la dhahaa, dowlad goboleed ha la yeesho si dadkii isku aaminaan, si kalsoonidan, maxaa la dhahaa, insurance-gan uu qabiil ka yeeshay looga baxo oo loo tago insurance ah dowladnimo, insurance ah sharci, insurance ah kala dambayn. Dadka ku mashquulsan calamada, dadka calamada mara ku mashquulshaanba waa kaa ummaddii marba mid walba calan doontay. Waxa lagu mashquulo waxay tahay ummadda waa maskaxda ummaddaa la rabaa in meel kale loo kaxeeyo. Maskaxda ummaddaa la rabaa in loo kala kaxeeyo meel aan waxba ka jirin. Maskaxda ummadda oo Soomaaliyeed waa in loo kaxeeyaa sharciga inuu shaqeeyo. Mara la haysta macno ma samaynayso. Calanka buluugga weeye calanka ummadda Soomaaliyeed oo idil oo la wada og yahay. War qabiil hadduu identity samaysto dho aniga loogadayda waa tan, maxaa big deal ku jira? Waxa big deal ah oo ku jira maxay tahay? Dukaankaba wuxuu samaystaa, maxaa la dhahaa, wax lagu gartuu samaystaaye, wax lagu gartuu samaystaaye, maxaa big deal ahoo ku jirta? Adduunkan aa u wada jeedaan dad walba waxbay samaystaan. Ma lagu mashquulsan yahay? Laguma mashquulsan. Laakiin maxaa la rabaa? Ummaddii Soomaaliyeed si big pictureka looga kaxeeyo, xaqiiqda si looga kaxeeyo ayaa ummaddii lagu mashquulinayaa maryaha ay samaysteen oo maryaha ay saa ululayaan. War qofka marada uu samaystay hadduu ku kalsoon yahay dowladnimadii inuu ku kalsoonaado u keen. Dowladnimadii la wada lahaa inuu ku kalsoonaado oo uu ayadii kalsooni ku qabo u keen. Qofkii waxaa lagu riixayaa maradaas laga soo ceyrinaya ayaa lagu riixayaa. Maxaa yeelay markaanan xaqiiqda laga hadlin. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu laalay, Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu laalay dastuurkii laalay. Intuu soo istaagay buu dastuurkii laalay. Hal qof oo Soomaaliya oo inta soo istaagay ka bannaan baxay, Siciid Deni annagaana lahayaa, Puntland iyo annaga wey, oo yiri war ninkan madaxweyne ma aha oo sharciyadiibuu ku xadgudbay. Muxuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noogu yahay? Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noogu ahaa waxay ilaalinta dastuurka. Dastuurkii uu ilaalinaya hadduu dhumiyey, see Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne kuugu noqon karaa? Seed Xasan Sheekh Maxamuud ugu aaminsanaan kartaa inuu ku dilo oo ku dulleeyo oo dagaal kuu soo kaxeeyo oo qabiilo isku diro oo uu sii yeesho han sii yeesho uu kugu dilo? Maxaa keeni waaya adaa raalli ka ah nin dastuurkii laalay inuu madaxweyne kuu noqdee? Nin dastuurkii dalka laalay, dalka ma beesha caalamkaa iska leh? Dalka ma beesha caalamkaa iska leh? Ma James Swan baa iska leh? Ma safaaradaha dalka nala joogaa iska leh? Waxa ay dadka ka arkaan baa lagula dhaqmaa. Haddii lagaa arko inaad diidan tahay dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud samaystay oo aad dhahday ninkani maxaaba doorasho laga hadlaaba, one man one vote maxaa laga hadlaa Soomaaliya? One man one vote waxaa laga hadli karaa marka uu sharciga shaqeeyo. Sidee sharcigiibaaba la laalay oo sharcigiibuu Xasan Sheekh Maxamuud laalay, sidee one man one vote u shaqaynaya? Axmed Madoobe oo, maxaa la dhahaa, mar hore wakhtigiisii soo dhammaaday ayaa hadda wuxuu ku leeyay doorashaan qabsan karaa. Axmed Madoobe waa loogu mahad celiyey inuu ka soo dhex baxay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Axmed Madoobow, lafahaaga iyo sharafkaaga iyo karaamadaada in aa badbaadisay ma noqonayso, mana imaanayso, mana dhici karto inaad adigii wixii Xasan Sheekh Maxamuud samaynayey oo uu adig kaa soo miinguuriyey oo dalkan Farmaajo iyo adiga laga soo miinguuriyey khaladka maanta dalka yaalla iyo Xasan Sheekh Maxamuud horaantiisiiba. Xasan isagaa qaladka dalka ka bilaabay, kadib Farmaajaa xoojiyey oo inuu wax baadi kara isku arkay, kadibna ka dhaqaaqay. Axmed Madoobaana laga soo miinguuriyey hadda wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud samaynayo. Waxa uu Xasan Sheekh adigii qaladka lagaa soo bilaabay waa inaad maantayto aad iska dhigtay adiga inaad saxsan tahay, ma dhacayso. Soomaaliya markhaati ka ahaada, ma dhacayso, mana imaan karto. 2 sano iyo bar baan halkaa fadhiyaa, naftii iiga dhacday, ilmahaygii aanan arag. Maxaa la dhahaa, risk aan naftayda u gashay. Maxay naftayda risk u galaysay? Haddii aniga madaxweyne matid Xasan Sheekh Maxamuud uu idhihi lahaa oo inta qabsado warqad ka soo saari lahaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi waa bixi lahaa. Laakiin maadaama uusan Xasan Sheekh Maxamuud ku dhici waayo inuu warqad soo saaro, uu door biday inuu idilo, waan joogay. Marka beesha caalamka oo ku dhacaysa madaxweynihii dhammaayoo dalkaa ku dhici waayey inuu warqad inta soo saaro madaxweyne matiid idhaho, beesha caalamka oo ku dhacayso Axmed Madoobe inta u tagto, Axmed Madoobe inta u tagta Dhihi karta doorashaa samayn karaysaa, ha la arko. Ila dadka beenta ay isku sheegaan iyo brobagandada ay isku sheegaan. Soomaaliyay, waxa aad isku sheegaysaan joojiya, beenta aad isku sheegaysaan joojiya. James Swan shalay markuu meesha ugu tagay Axmedow inuusan doorasho samaysan karin buu ugu tagay, laakiin uu imaado gogasha. Gogashaasna James Swan oo gogasha aad dadka ku riixayso, Xasan Sheekh Maxamuud sharciyad ma haysto, sharciyad uu dalka ku xukuma ma haysto, ma haysto. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oon ka codsanayaa oo aan leeyahay, indhihiina fura. War waxaan adinkaa iska leh, war sidii la doono la idinkama yeeli karo. War maanta waxay joogtaa mustaqbilkiinni, masiirkiinni iyo awlaadiinna mustaqbilkeedii inaad u kacdaan. War shalay awoowayaashaabaa dalkan u kacay oo ugu kacay inaynan wax laga samayn kara jirin. Maanta inuu nin walba baqayo oo inta qabsado uu aashuunka ku adimayo, wax loo dulqaadan kara ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud.